يا من له صبري وكل شكايتي، وبقربه كم تنجلي أشجاني.
Xadiiska koowaad wuxuu ku tilmaamay nebigu waa khaniimo. Khaniimadu waa maxay? Waa xoolo marka dagaalka la gala la helo iyaa khaniimo la dhahdaa. Ikhtanim buu haddaba nebigu sal slam, ambase waa wax aad heshay oo meel ku yaallay oo richesse ah ood heshay. Dhallinyaranimada rasuulku wuxuu ku tilmaamay richesse inay tahay, sarwo inay tahay xoolo badan oo qofku uu helayo. Ummadaha waaweyna waxay ku faanaan dhallinyaranimadoodu inta ay leeg tahay. Nebigu muxuu leeyay: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso inta ay shani kuu iman. Ikhtanim waxa weeye qaniimayso, ka gaadhsii, waa fursad weeye. Fursaddu ma soo laamato, maadaama ayna soo laalaamayn ka faa'iidayso dhallinyaranimadaasi. Maxaa ka mid a? Shabaabaka, inta aad yar tahay, qabla haramika, inta aanad gaboobin, inta aad da' noqon, inta aad dhallinyaro tahay ka faa'iidayso. Xayaataka qabla mowtika, inta aad nooshahay faa'iidayso inta aad dhiman. Sixataka qabla suqmika, intaad caafimaad qabta faa'iidayso intaad bukoon. Ghinaaka qabla faqrika, intaad xoola haysatid faa'iidayso inta aanad gaajoon ood baahan. Nebigu wuxuu leeyahy faraaqaka qabla shuqlika, inta aad wakhti haysatid faa'iidayso inta aanad mashquulin. Idan dhallinyaronimadu waa marxalad fursad ah oo in laga faa'iidaysto u baahan. Fursaddaa lama daawado. Dadka muslimiintu maanta waxay u badan yihiin, khaasatan dhallinyaradu waxay u badan yihiin almutafarijuun, kuwa daawanaya dhallinyaronimaday daawanayaan, ambase addaa'icuun, kuwa luminaya, ambase almuhamishuun, kuwa aan ka faa'iidaysanayn oo luminaya fursadday haysteen ayay u badan yihiin. Marka waxaan u baahannahay xadiiskaa nebiga inaan qaadanno: ikhtanim, ikhtanim baa ka faa'iidayso.